Hay-adda Sunna Al Khayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka ayaa deegaanka Laanta Qalloocan ee degmada Balle Caban ee gobolka Hawd waxay ka hirgelisay dhaambiyood ay ugu tala gashay in dadka deegaankaasi ay manaafacadsadaan. Munaasabad lagu shaacinayay hirgelinta dhaambiyoodkan oo ka qabsoontay deegaanka dhaambiyoodkan laga hirgeliyey Laanta Qalloocan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Balle Caban iyo suduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Al Sunna Al Khayriya iyo maamulka iyo odayaasha deegaanka Laanta Qalloocan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Al Sunna Al Khayriya Sheekh Xasan Cismaan Cali, waxaana uu sheegay in dhaambiyoodkan ay ugu talagaleen in wax ka taro baahida biyaraaneyd ee deegaanka muddada dheer ka jirtay kadib markii uu dalab uga yimid dadka deegaanka, isagoo xusay in hirgelinta dhaambiyoodkan ay gacan weyn ka geysatay hay-adda Daarul Bil ee dalka Imaaraadka Carabta. Baaxadda ceelbiyoodkan ayaa Sheekh Xasan Cismaan Cali, madaxa hay-adda Al-Sunna Al Khayriya, ku sheegay inuu dhan yahay 80 mitir oo ballara, 120 mitir oo dharara, iyadoo hoos loo qoday celcelis ahaan 2 mitir. Sheekh Yaasiin Ibraahim oo ka mid a guddida sare ee hay-adda Sunna Al Khayriya oo islaankaasi ka hadlay ayaa sheegay in abaaraha badan lagaga badbaadi karo alla ka cabsi alleh, isagoo dadka deegaanka Laanta Qalloocanna u soo jeediyey inay ilaashadaan dhaambiyoodkan islamarkaasna ay ka jiraan wixii dayacada. Axmed Nuur Jaamac oo ka mid a odayaasha deegaanka Laanta Qalloocan oo isna furitaanka dhaambiyoodkan hadal ka jeediyey ayaa hay-adda Sunna Al Khayriya uga mahad celiyey dhaambiyoodkan ay u qodeen, waxaana uu sheegay in dhaamkan uu noqon doono mid ummadda oo dhan ka dhexeeya balse aanu deegaan kaliya yeelan doonin. Cabdilaahi Xasan Qaalib oo ku hadlayey afka ururka Almiso mashaariic dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka isugu jira ka wada deegaankaasi ayaa sheegay in deegaanka Laanta Qalloocan ay ka jirto baahi weyn oo dhinaca biyaha, isagoo hay-adda Sunna Al Khayriyana ku ammaanay sida ay uga dhabaysay dalabkii ururkooda Almis iyo dadka deegaanku ay u gudbiyeen. Yuusuf Xasan Ismaaciil, isuduwaha gobolka Maroodijeex wasaaradda biyaha Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha wasaaradda biyaha Somaliland uu yahay sidii bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto ay u heli lahayd biyo ku filan, balse taagta qaran ahaan ee dhinaca dhaqaaluhu ay saamixi kari weyday in badiba qorshayaashaasi ay hirgalaan. Waxuu hay-adda Sunna Al Khayriya ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay hirgelinta dhaambiyoodkan, isagoo bulshada deegaankana ugu baaqay in ay ku faraadaygaan.